Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay tobabarka guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka Somaliland. Tobabarkan oo daaranaa maamul daadejinta ayaa waxaa tobabarkaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, duqa degmada Berbera, ismaa guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, dhammaan guddoomiyaasha iyo guddiyada waxbarashada gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa tobabarka ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, guddoomiyaha horumarinta waxbarashada qaranka.
Nidaamka maamul daadejinta oo isaguna iminka hana qaaday oo degmooyinkii lagu wareejiyey in ay runtii wax badan ka beddeleen adeeggii waxbarashada, ay wax badan ka beddeleen, kuwa dambe ee diyaarka ahina ay wax badan ka beddeli doonaan. Isagana waa nidaam runtii aad iyo aad horumar la taaban kaloo gaadhsiiyey. Annagu degme ahaan ka mida saddexdii degmee lagu tijaabiyey ee la wareegay, sida dhammaystiran ula wareegay. Waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa inta hadhayna inay u diyaargaroobaan oo ay runtii ku dhiiradaan sida degmooyinkaa hore ay ula wareegeen.
Ujeeddada kulankeennan maanta waxa weeye kii sanadlaha ahaa, wax inagu cusub maaha, wuxuu qayb ka yahay maamul daadejinta. Waxaynu wada ognahay, sidii guddoomiyihii iga horreeyey sheegay Caynaanshe, in aynu waxbarashadii qaybtii ugu horreysay ee primary-ga aynu saddex degmo ku tijaabinay. Saddexdii degmano ay maanta, iyadoo lagu wareejiyey January sanadkii hore, muddo aada u kooban ay waxqabad weyn iyo isbeddel weyn ay muujiyeen oo ay ahayd malaa in 30 sano ka hor lagu wareejiyo. Qolyaha kale ama degmooyinka kalena waxba yaan la isgaabinin, dhammaan waxaa idin huran inaydin la wareegtaan mas'uuliyadda. Qoladii dee gacanta la gashay baana maanta inoo sheegi doonaa inaanay wax baqdinihi jirin, inaad ku dhiirataanna aad bay muhiim u tahay.
Tahay oo weliba aan isbeddel fiican ahayn runtii. Marka innaga mas'uuliyaddeenna inteenna kooban ee xagga Somaliland baan sheegi, wax iyaynaan u arkin tacliintu af Ingiriisi yar iyo Carabi yar iyo xisaab la baranayo okee, ee waa mid shaamil ah oo total ah oo qof dhan dhaqankiisi dib loo la abuurayo, oo sidaa aan sheegay labadaa ujeeddaba fulinaya. Ujeeddadaa hore ee aan leenahay wixii wanaagsanaa aan badankeeduna wuu horreeyey aynu ka soo qaadanno tacliintii hore ilaa intii basharkan la abuuray iyo intii Nebi Maxamed la soo saaray.
Sidii ay madaxdii iga horreysay halkan ka sheegeen, agaasimaha guud iyo guddoomiye waxbarashada Saaxil, maamul daadejinta annagu horta waxaad mooddaa ka xafiis imtixaan ahaan, iyadoon maamul daadejintaba runtii aan qorshahaba ku jirin, ayaanu maamul daadejinta iska sii bilowno, duruuftaaba na bartay. Oo waxaa jira xafiisyada iyada iminka xafiiska ugu weyn waxaan ku leenahay gobolka Togdheer, marka laga reebo kan xeerkuwaadharka Hargeysa. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaallaa Burco. Waxaanu ugu talagalnay maamulada wax alla wixii imtixaanaad ee gobollada bari oo dhan ilaa Baran.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland, Khadar Axmed Cumar, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cideen.
Waxbarashadu dhowr tiir bay ku taagan tahay. Tiirarka ugu muhiimsan waxaa ka mida in la helo marka koowaad ardaygii wax la bari lahaa, marka labaad in la helo macallinkii wax bari lahaa, deegaankii wax uu ku baran lahaa, waalidiintii oo ah guddiyada waxbarashada in la helo. Marka waa tiir ka mida tiirarka waxbarashada guddiyadan maanta halkan lagu tababarayo. Marka muhiimadda ay leedahay waynu ka wada dheragsannahay.
Waa in meel kastoo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu degan yahay ka helo adeegga uu u baahan yahay iyo wasaaradda uga baahan yahay. Marka hadday wasaaraduhu ku dheganaadaan, dee waxay noqonaysaa in caasimadda lagu soo ururo. Qodobka koowaad waa mas'uuliyiinta dhigayga ah ee maayarada ee xilka iyo mas'uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhiibay bulshadooda. Waxaan markaa leeyahay maayarada, Waa mas-uuliyadaynu leenahay oo xeerku inoo qeexay. Marka wasaaraduhu marka horeba waxay yidhaahdaan intay hanan karaan ayay naga hoos galaan. Marka haddaynu nahno wayn hanan karnaa oo inaga naga goonaato, de wayn hanan karnaa. Marka waxaan odhan lahaa horta bal waxbarashada iminka, maadaamo wasaarad heelan oo leh waryaan u dhiibnaa kaalaya qabta leh, inay maayaradu ku dhiiradaan oo aanay ka warwarin inay hayn karayaan iyo inay maamuli karayaan, aanay ka warwarin. Waxaanu samaynaa horumar fara badan. Horumarkaas qayb ka mida un baynu daadejinaynaayo aynu wareejinaynaa waxbarashada iyo caafimaadka oo ah adeegyada asaasiga ahi. Labaduba waxay ka mudan yihiin waddooyinkan dhisano. Waxaa ka mudan inay bulshadaadu noqoto bulsho aqoon leh, inay bulshadaadu noqoto bulsho caafimaad qabtaa. Haddii ay labadaba maran yihiin, dee waddada ayaa inoo maraya.
Gabagabadin waxaa ka hadlay tobabarkaasi barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Runtii degmadan Berbera oo aanan intii aanan imanba xogagaal u ahaa hawsheeda waxbarashada, oon degmooyin badan runtii kala qayb galay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda degmada. Waxaad moodaysay marka horeba inay dirnayaan lahaayeen oo hawshaa u darbanaayeen kuna jireen, gacantana ku hayeen dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada degmadan Berbera. Iyagaa gacanta marka horeba si dadban ugu hayay. Mar haddii lagu sii wareejiyeyna way ka sii qurux badnaanaysaa nidaamka Ilaahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska shirkan maanta aynu joogno, tababarka guddiyada waxbarashada degmooyinka oo sanadkiiba hal mar loo qabto, laysna waraysto waxyaabihii u qabsoomay, guulihii ay gaadheen iyo xirfadoodii hoggaanimeed ee ay mas-uuliyadda uga ahaayeen waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka ay matalayeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan inay u diyaarsan yihiin isla xisaabtankii iyo isqiimayntii iyo waxqabadkii ay u soo qabteen adeega bulshada ee waxbarashada inay halkay nagula wadaagaan. Waxaanu kale ku soo dhaweynaynaa tababarka kor u qaadista xirfadooda iyo hoggaamintooda aqooneed oo rajaynayo tiimkii inay halkay joogaan idin diyaarsan yihiin. Intaa.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.